الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا Sheekh Usama. Runtii reer Nairobi waxaan ugu bishaareynaa insha Allah in Sheekh Usama sanadkan uu nala joogo oo taraawiixdana tujin doono insha Allahu tacaala.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Codkan soo cod fiican maaha. Marka runtii aad baan u jeclahay qiraa'adiisa, Ilaahay ha barakeeyo. Reer Jabuutiya u yeeray horta, runti sidaa idin sheega, reer Jabuutiya casuumay, lacag fiicanna waa loo sheegay inuu ku tujinayo xagga. Anna waxaan dhahay intay bixiyeen aan bixina, anigana ma bixaysid. Marka masaajidkeena cusub oo Sheekh Allah siiya Xaaji Yuusuf aada uga warqabo oo si fiican loo habeynayo biidni illaah maca bidaayati Ramadaan, asaga iyo Sheekh Fawaaz ayaana tujin doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ramadaankan waxaan ugu talagalnay nidaam ka duwan nidaamada oo Nairobi lagu tukanayo. Salaada taraawiix oo hal juz ah oo aada loo khafiifinayo. Marka taraawiixda laga baxo wax yar kadib, haddana 2 o'clock haddana qiyaamkaa bilaabanayo. So awal lama tukan jirin cashar awaakhir in qiyaamuleyl la tukado. Nidaamkii sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aan soo guurin rabnaa insha Allahu tacaala. Marka Ramadaanka dhan macalimiintana way ictikaafi doonaan. Inta macalimiin oo ilaa 50 macalimiina oo qur-aanka akhrinayso way ictikaafayaan bisha dhan. Hadda bilooyinka caadiga ah oo hadda oo Ramadaan ahayn baan qur-aanka waxaan dhammaynaynaa 400 oo jeer, 300 waaba taas safe waay oon dhammayna bil kasto, afarna maalmar way gaartaa. Laakiin Ramadaanka soo ma ahan, haddii bishii oo bil qur-aan ahayn, bishii qur-aanka aan ahayn oo 400 oo jeer qur-aanka la dhameeyey, dee Ramadaan haddii la gaaro maxaan dhammaynaynaa insha Allah? Noo qiyaasa bal macalimiinay. By day waxaan rabaa markay u yar tahay inaan 50 jeer qur-aanka dejino. Dad badanna way ballansan yihiin oo bisha Ramadaan uu imaan doono, usoo safraayo oo qur-aan uu imaan doono, way soo socdaan ayakana oo hadda isdiiwaangelinayo. Marka insha Allahu tacaala Ramadaanka mucjiza rabbaaniya ayaa ka dhici doonto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in anagoo caafimaad qabna Ilahay nagu gaarsiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Marka qur-aan haddii saan loo akhriyo maba la daalayba. Haddii qur-aanka saan loo akhrinayo oo qur-aanka xaqiisa la siiyo, qur-aankiia kugu soconayaba, dee maadaaba ka dhergi karaba. Marka qof gaajaysan oo raashin macaan loo keenay oo ishilmaama soo maahan, markuu dhargaxta wuxuu leeyahy waran waxaan yaana isku dilna, iga fogey, kuwaanuu ku dhimanaa anaa oge, waa lagama dhergaayo. Marka Sheekh Usaama hadduu ku tujiyana insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa waan raaxaysan doonaa. Sanadkii hadda lasoo dhaafayey reer Burco, reer Hargeysa ayaa loogu yeeray. Kii ka soo horeeyey masaajidka ugu weyn Soomaaliya oo Axmed Nuur Jimcaale, ninka taajirkii Soomaaliyeed oo Hormuud iska lahaan dhisay, ayuu tujinayay. Marka laakiin sanadkan qofna umaana ogolaanin, de majaalis qur-aana u baahan sooma insha Allahu tacaala. Marka anigu runtii inaan qur-aanka dhegeysto inaad u jeclahay, qofka haddana qur-aanka xaqiisa siinayo dee wax la qiyaasi kara maaha. Marka ikhwaan, insha Allah waan ducaysanaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay nolosheena farxad farxad ku sug Allaha ka dhigo, janno janno ku sug Allaha ka dhigo. Inta qur-aanka la noolnahay farxad aan ku dhex noolaanayna, intaan qur-aanka la noolnahay qalbigeenna nadiif u ahaana, intaan kalaamu Rabbi dhegaysanayno caafimaadaan helayna. Intaan alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Haddaad dalxiis tagto indhahaada iyo unbaa raaxaystay. Haddaad raashiin kastood cunto jirkaaga unbaa ka faa'iidi.
Iyo calooshaada buuxsamaysa, soo maaha? Laakiin qalbiga quudkiisii waa kee? Waa kalaamullah. Quudkii qalbiga marka meesha ku haynaa, soo maaha? Qof kastaa u baahan marka, gaal ee muslimna u baahan, xataa muslim keliya maaha, xataa gaalkaa u baahan.